Alxamdulilah, maaragtay anoo ku hadlaya magaca ururka dhalinyarada, dhammaan dhalinyarada reer Hiiraan meel kastay joogaan. Runtii maanta waxaan qaybinay raashin ka kooban bur iyo saliid iyo sokor iyo timir iyo caano iyo boorash, maaragtay, oo intaas ka kooban iyo timir, maaragtay, aan maaragtay waxaan siinay 170 qoys. Runtii raashinka dadkii oo badan waxaan sameynay shan qoys aan isugu xirnay, macnaha si maaragtay aan u fududayno shaqadii aa dhib badan. 170-kaas qoys waxaa soo dhiibtay rag meelo badan kala joogo. Runtii raggaasaa rabaa inaan xuso. Waxaa ka mid a maaragtay Ismaaciil Jirde, wuxuu soo dhiibtay maaragtay lacag $830 ah, 24 qoys ee lacagtiisa ay dabooshay. Sidoo kale Cabdiqaadir Dhaqane Qoorey oo Sweden joogo wuxuu soo dhiibtay $300, lacagtiisa waxay kofargaraysay 9 qofood. Maxamed Bashar, maaragtay dhalinyarada reer Beledweyne, asna maaragtay Sweden joogo, wuxuu soo dhiibtay $1,275, 40 qoys maaragtay ay lacagtiisii kofargaraysay. Sidoo kaleeto Faadumo Axmed Rooble group ay ka mid tahay oo maaragtay oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, ayaday soo wakiisheen, waxay soo dhiibteen lacag $1,000 ah, 32 qoys maaragtay lacagtoodii ay ku filnaatay. Macalin Cabdicasiis, maaragtay Macalin Cabdicasiis, nin la yidhaahdo maaragtay reer Beledweyne oo maaragtay oo joogo Switzerland, St Gallen, jaaliyadda St Gallen Switzerland, asiga iyo rag badan maaragtay oo culamo ah weliba oo macquul ah, waxay soo dhiibteen lacag $2,150 ah. Waxay kofargaraysay 65 qofood oo loo siiyey bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid iyo timir iyo caano iyo boorash intaba loo siiyey. Lacagtaas dadkaas isku dardarsan marka la isku daro waa 5,200. Runtii 170 qoys ay kofargaraysay. Annaga dhalinyarada haddaan nahay lacagtan waqti badan ahaynaa, lacagta iska bixi kuma bixayso, waxay rabtaa mas'uuliyadda iga saaran. Waxaan rabaa qof walba wixii uu soo dhiibtay inuu qofkii sidii lahaa u helo. Waxaan rabaa inuu qofka ugu daran, dadka dhan way baahan yihiin, dadka dhan way soo barakaceen. Ninkii xoola haystay waxaa ka baaba'ay xoolihiisa, marka qofba qofka kale waa ka daran yahay. Insha Allah ururka dhalinyaradana wuxuu diyaar u yahay mar walbo ciddii wax soo sadaqaysata sidii la rabay inuu ugu baxsho.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo deeq yar oo raashin ah oo ay bixiyeen ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Deeqdaas oo ah ilaa mataqaanaa 180, 175 qoys oo raashin ah oo ay ugu deeqeen ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Waxaan mataqaanaa u mahad celinaynaa Ilaahay baa mahadda koowaad iska leh. Midda labaad waxaan mahad celinaynaa dadkii muxsiniinta ah ee xoolaha soo sadaqaystay inay sadaqadooda ay labalaabaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadkaas muxsiniinta xoolaha soo sadaqaystay, bisha Ramadaan waxa la bixiyo, sadaqada la bixiyo way ka qiimo badan tahay sadaqada marka kale aad bixiso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Xuseen oo ka tirsan ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Waxaan maanta qaybinay raashin iskugu jira bur, bariis iyo sokor, oo waxaan u qaybinay qoysas barakacyaal ah oo ilaa gaaraya 170 qoys. Runtii waxaa naga go'an inaan haddaan nahay dhalinyarada gobolka Hiiraan, waxaa naga go'an inaan si hufnaan ah oo cadaalad aan ugu adeegno dadkan danyarta oo.
Timir, bur, saliid, sokor, bariis. Ilaaha mahad u sugnaatay, Ilaahay mahad u sugnaatay, khaasatan dhalinyarada gobolka Hiiraan. Waxaan kula dardaarmaa maamooyinka dhalay oo soo barbaariyay oo soo waxbaray inay saan usii gacan qabtaan.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Midda labaad ururka dhallinyarada raashinka ay ugu deeqeen ummadda walaalahooda waa ku mahadsan yihiin, waana ka guddoonnay.
Waxaan u hambalyeynaa dhallinyarada gobolka Hiiraan oo na soo gaarsiiyey deeq oo raashin ah, raashin bur iyo bariis iyo sokor iyo caano booro iyo timir. Insha Allahu tacaala waa u mahadnaqaynaa.